Soo maray. Waxaan rabaa in aan halka ka sheego inaan aada uga digtoonaano marka aan la macaamiilayno waddamo shisheeye ama kambaniyo shisheeye oo leh waxaan nahay investors ama maalgeliyaal caalami. Waxaa jira waddamo Afrikaan oo dhowra oo aada ugu dhibaatooday intay damceen inay soo dhoweeyaan shirkado ama waddamo lee dalkiinaan maalgelinayna. Waddamadaas waxaa fiirisaan buug la yidhaahdo Africa's Land Rush. Google haddaa gashaan waa helaysaan. Si fiican haddaa buugga u akhrisaan, inta badan wuxuu ka hadlayaa dhulbeereedka iyo Africa dhulkeedu ka hadlayaa. Gumaysigii markuu ka tegey waddamadii reer maxaa reer galbeedku markay Afrika ka tageen, waddamo badanoo waxaa jira dib ugu soo noqday, sida China iyo Brazil iyo Khaliijka iyo India iyo waddamo ay ka mid yihiin. Sudan iyo Mozambique iyo Ethiopia baa waxaa ka mid a waddamada ku dhibaatooday heshiisyadii ay la galeen waddamadaas. Oo waddamada aan sheegay Afrikaanka qaar ka mid a waxaa laga saxiixday 999 sano oo kunturaad. Acuudu billah. Haddaan annagu hadda dhul ilaa Marka ilaa Kismaayo oo kale ah 999 sano oo kunturaada bixino, maxaan carruurteena u reebnay? Maxaa la yidhaahdaa dadkii naga dambeeya annaga? So mudane wasiir, adoo raalli ah, speaking from my experience, waxaan jeclaan lahaa in aad akhrisaan buuggaas isagaa oo la yidhaha Africa's Land Rush. Intaa haddaan taa uga baxo, waddanka la yidhaha Zambia oo ka warqabtaan, gebigiisaba China gacanta ku dhigtay. Chinese bay la macaamileen. Maxaa la yidhaahdaa, hadda maba bixin karaan deymihii iyo maalgashiga lagu sheegtay ayaga. Sovereigntygoodii baa khatar ku jirta, madax banaanidoodii baa khatar ku jirta, madax banaanidoodii baa khatar ku jirta. Kenyada hadda dariska nala ah, railways iyo dekade iyo Lamu dekad hebelo xagga iyo maxaa la yidhahdaa baa loo dhisay. Burdenkii waa bixin weysay si kasta hadday yeeleen. China ayaguna heshiis la galeen, way ku dhibaatoodeen runtii, dhibaato weyn bay ku haysaa. Mudane guddoomiye, annagu waxaan ilaashanaynaa dhulkeenna. Waxaan leenahay dhul beereed aada u qurux badan, aada u ballaaran. Dhulkaa asagaa hadday waddamadaas shisheeye fursad u helaan, waxaa laga yaabaa inay na dhibaateeyaan. Marka waa qabaa anigu in la soo dhaweeyo dadka maalgashayaasha caalamiga ah oo international investorska, laakiin shuruuc adag iyo farsamo iyo qaab fiican in loola macaamilaa qabaan oo aysan ugu dhicin dhibaatooyinkii waddamadaas kaloo walaalaheena ay muteen. Waxaan leenahay kalluunkeenna hadda badda waxaa la sheegaa in maraakiib badan oo kalluumaysi ku jirto.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Daarasalaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.